Ku socoto guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, og taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, og taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, og agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, og afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, og xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, og guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo wargelin. Iyadoo laga ambaqaadayo shirkii maanta ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, kaasi oo goobjoog ka ahaayeen maamulada degmooyinka, saraakiisha laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan iyo maamulka sare ee gobolka Banaadir, islamarkaana loogu arrinsanayay xuska iyo weyneynta maalmaha xurriyadda qarannimada Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ee fooda inagu soo hayso. Si loo weyneeyo maalmahaasi qaran, waxaa la farayaa dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo way warqadana sida tooska ugu socoto in guryaha saaran laamiyada la rinjiyeeyo, lana naleeyo, calamada astaanta qarankana la suro, islamarkaana cid kasta nadiifiso horteeda, gaar ahaan goobaha danta guud oo si gaar ah loo nadiifiyo. Arrintaani oo qayb weyn ka qaadanaysa weyneynta maalmaha xurriyadda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, waxaan rajaynaynaa in degmo kasta oo ka soo dhalaasha howsha loo xilsaaray ee ku aadan sare u qaadidda bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu abaalmarin doono, iyadoona sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu ku dhawaaqay guddi heer gobol oo ka shaqayn doona weyneynta maalmaha xurriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, guddigaasi oo kormeero ku sameyn doona dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir qeybahiisa kala gedisan si loo hubiyo wargelinta ka soo baxday shirkii maanta ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Mahadsanidin.